Abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta la soo gaarsiiyey lacago kala duwan oo ka yimid dalalka Dubay, Australia, Switzerland, waxaana deeqaha lacagahaasi ka wakiil ahaa Siciid Nuur iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, waxaana deeqdaasi la guddoonsiiyey guddiga abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal. Munaasabadii guddoonsiinta deeqdaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal.
Saaka waxa weeye halkan waxaan doonaynaa inaan lacago inaan kala wareegno dadka haya iyo kuwaan annagu haynaba dee loo soo diray dadkii abaaro ku dhaceen.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka warramay deeqahani meesha ay ka timid.
Halkan waxaan ka mahad celinayaa jaaliyadda Awdal iyo Salal iyo Gabiiley oo degan waddanka Sweden, magaalada la yidhaahda Nikhal. Waxa ay soo direen lacag $1,500. Waan ka soo qaaday xawaaladda guddida abaaraha. Waxa aan ku wareejiyey sidii idinkoo hor fadhiya aan idiin sheegay, 1000 baan iyaga ku wareejiyey, 500na waxaan u reebay howlaha iftaarka Ramadaanka ee ka socda masaajid Jaamac. Kunkii guddida aan ku wareejiyey gudoomiyaha guddida Sheekh Maxamed Daahir Dawal baan maxaa yeelay ku wareejiyey.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Nuur oo ka mid ahaa wakiilada deeqdan soo gaarsiiyey guddiga abaaraha.
Waxaan halkan lagu soo wakiishay lacag la soo mariyey xawaalada Juba Express oo laga soo diray waddanka Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay, uu soo ku qoray in la yidhahdo Siciid Nuur. Lacagtaas oo qadarkeedu dhan yahay $1,635 ayaa waxaan ku wareejinayaa guddida abaaraha gobolka Awdal.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal, waxaana uu ka mahad celiyey deeqdaasi iyo dadkii soo diray.
Lacaga $2,450 oo laga soo diray Australia oo uu ku qoran yahay ninka la yidhaahdo Cabdixakiim Xaaji Maxamed Aye oo ay soo direen qaar ka mida dadka degan Australia. Waan kaa guddoona sheekh, waxaan u ducaynaynaa dadka walaalaha ee lacagta soo dirtay inuu Ilaahay tuka khayr badan ugu bedelo, Ilaahay ubadkooga iyo maalkooga u barakeeyo, caafimaadna siiyo. Dadka loo soo dirayna Ilaahaynu wax barakala uga dhigo ayaan u ducaynaynaa. Dhammaan dadka wax soo dirtay oo dhan waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay waxooga u barakeeyo.
Waa caafi.